Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya oo guulo ka sheegtay jamhadda Fano, booliska deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreeyey ka hadlay kiis argagax leh oo ka dhacay dhowaan Jigjiga, iyo weliba Ukraine oo ka walaacsan tallaabada uu qaaday Mareykanka. Aan ku bilownay, dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ayaa heshiis cusub ku gaaray Dar es Salaam. Soomaaliya iyo Tanzania ayaa maanta gaaray heshiis iskaashi oo ku saabsan gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiirka gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku tegay caasimadda dalkaasi Tanzania ee Dar es Salaam. Wafdigan ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo bariga Afrika ee Tanzania, Danjire Maxamuud Thaabit Kombo, oo ay weheliyaan xogayaha joogtada ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka iyo maareeyaha guud ee shirkadda Air Tanzania. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhanka gaadiidka hawada, isweydaarsiga khibradaha, tababarada shaqaalaha iyo weliba horumarinta isu socodka duulimaadyada rayidka. Waxaa si gaar ah loo falanqeeyey heshiiska iskaashiga caalamiga ah ee Basa Agreement, waxaana laga gaaray qodobadan: 1, in diyaaradda Air Tanzania ay duulimaadyo toos ah ku timaado Soomaaliya toddobaadyada soo socda. 2, in la kala saxiixdo tababaro la xiriira shaqaalaha duulista rayidka ah ee labada dal. 3, in la saxiixdo heshiis hordhac ah oo fududeynaya isu socodka duulimaadyada rayidka. Wafdiga ayaa ugu dambeyntii ka qayb galay xuska 65 guuradii kasoo wareegtay xorriyadda Soomaaliya, waa 1-dii Luuliye, oo lagu qabtay safaaradda Soomaaliya ee Tanzania. Waxaana ay uga mahad celiyeen dowladda Tanzania iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasiba martigelinta iyo soo dhoweynta ay ugu sameeyeen Daarusalaam. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay guulo ka gaareen maleeshiyaadka kooxda Shabaab kadib howlgallo ka dhacay qeybo ka mid ah Jubbooyinka. Axmed Maxamed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay howlgallo culus oo ka dhacay Jubbada Hoose, kuwa oo lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey 3 gaari oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen kooxdaasi Shabaab. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan ay iska kaashadeen 3 dhinac oo kale ah Daraawiishta Jubbaland, Danab iyo saaxiibada caalamiga ah, ka oo lagu naafeeyey maleeshiyaadka Shabaab. Waxaana uu bogaadiyey guulaha ay ciidamada ka soo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyey. Waxa uu yidhi: waxaa si buuxda aan u bogaadinaynaa howlgalka wadajirka ah ee maalmahanba ay ka wadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbada Hoose ciidamada dowladda Jubbaland, kumaandooska Danab iyo saaxiibada caalamiga ah ee naga taageerayay dagaalka ka dhanka argagixisada, kaasoo si weyn loogu naafeeyey kooxda khawaariijta, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xaqiijiyey in howlgalladan lagu laayay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi argagixisada ee Shabaab, sidoo kalena laga soo furtay hub kala duwan. Axmed ayaa intaasi kusii daray in la burburiyey gaadiid ay qaraxyo ku soo rareen Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: Howlgalkii ugu dambeeyey ee dhacay kana dhacay deegaanka Maqooqaha oo qiyaastii 13 kiiloomitir u jira deegaanka Buulaxaaji, waxaa lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Intaa waxaa dheer, ciidamada ayaa ka soo furtay hub kala duwan, waxaana ay burburiyeen saddex gaari oo qaraxyo siday, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxaa kaloo uu raaciyey, ciidamadan wadajirka ah ee Jubbaland iyo kumaandooska Danab ayaa dhiigooda u huray sugidda nabadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay si geesinimo leh uga shaqeynayaan sidii deegaanka looga ciribtiri lahaa khawaariijta loogana dhigi lahaa meel ka caagan argagixisada, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii, waxa uu guulo u rajeeyey ciidamada isbahaystay ee haatan howlgallada culus ka wada gobolkaasi Jubbada Hoose si ay uga xoreeyaan maleeshiyaadka Shabaab. Waxa uu yidhi, waxaan rajeyneynaa in maalmaha soo socda ay gaari doonaan guulo hordhaca oo midho dhala, kuwaasoo xoojin doona dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida Jubbaland, ayuu war-saxaafadeedka kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Jubbaland. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadna, hay'adaha amniga ee deegaanka ayaa markii ugu horreeyey ka hadlay kufsi iyo dil si foolxun loogu geystay Jigjiga isbuuc ka hor Ugbaad oo ah gabar yar oo 9 sano jir ah. Ugbaad oo maalmo la weysanaa ayaa meydkeeda laga helay mid ka mid ah xaafadaha Jigjiga, iyadoo jirdil xooggan loo geystay, sida dad goobjoogayaal ah oo meydka marxuumadda wax ka soo qaaday ay noo xaqiijiyeen. Waxa ay sheegeen in kufsi uu ka horreeyey dilka loo geystay marxuumad Ugbaad. Muddo ka badan toddobaad ayay maamulka kiiskani ka aamusnaayeen, iyagoo ugu dambeyntii maanta soo saaray warbixin kooban oo ku aadan kiiska marxuumadda. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska deegaanka Soomaalida oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay wadaan weli baaritaano, sidoo kalena ay hayaan xogo hordhac ah, balse ay soo bandhigi doonaan marka ay baaritaanadooda dhammeeyaan. Dhacdada argagaxa leh ayaa aada looga hadalhayay deegaanka Soomaalida, walow maamulku uu isku dayay inuu daboolo kiiskan oo uu meesha ka saaro, qoyska marxuumadana lagu amray inaysan warbaahinta ka hadli karin si aysan arrinteedu saameyn ugu yeelan maamulka deegaanka. Cali Cabdijabaar, taliya ku-xigeenka booliska deegaanka oo arrimahaasi ka hadlayeyna, waxa uu yidhi:
Dambiyeedkii u dambeeyey ee ka dhacay caasimadeena Jigjiga, bulshada gebi ahaanteed waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leeyahay, maadaama ay geeri fool xun ahayd. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leeyahay, iyadayna waalidiintii dhashay oo keliya aynan ahayn. Ta kale, kiiskii halka uu maraya uu taagan yahay kiiskan kada waxaa loogu talagalay inaan la arag raadkiisa la helin ayay cidda fulisay iimaanka laga qaaday ee ugu tala gashay, laakiin meel fiican buu hadda marayaa, kama hor dhacayno. Baadhista boolisku habkii loogu talagalay iyo siduu macnaha caddaymihiisu hadda ay u socdaan ama baadhistiisu ay u socoto, marka hab wanaagsan oo qurux badan buu u socdaa. In lagu guuleysan haddii aan la yidhaahda insha Allahna waan rajaynaynaa. Ciddii dishay ee falkaa fulisay oo isxabaashay gabadhii yareyd ee sabiga ahayd ee ardayadda ahayd weliba waa la qaban, sharcigana waa la horgeyn. Dadka faraha gacanta lagu hayo hadda inay kamid tahayna waan rajaynaynaa insha Allah ciddii gabadha gacanteeda lahayd. Hab ay laakiin kusoo kala bixi doonaan baa jiri oo dadka waa la baadhi oo la kala saari. Dadka kolley qayb aan falka geysanin oo aan ku jirin way ku jiri doonaan, waayo dadkaas oo dhan ma geysanin. Xeerka nidaamka booliska wuxuu yahay markii uu fal dhaco dad badan baa la qaban. Hadda gabadha meel baa lagu dilay, meella waxaa la dhigay meydkeedii, meella waa laga qaaday. Marka nidaamkan baadhista wuxuu leeyahay meel kasta oo falkaa dhacay uu raadkiisu istaagay eriyada dadkii ka dhowaa Ka shaki buu leeyahay nidaam loo baadho oo waxaa jira adoo nidaamkii baadhistii si fiican buu u socdaa, weliba natiijo fiican oo deg deg inay ka dhalan doonto oo aan gaari doonaan rajaynaynaa saansaanka ay u socotay iyo dadaalka ay sameeyeen.
Dhanka kalena, militariga Itoobiya ayaa guulo dagaal ka sheegtay howlgallo ka dhacay gobolkaasi Amxaarada. Deegaanka Amxaarada waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday dagaallo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka kooxda Fano, kaas oo ku fiday qeybo badan oo gobolkaasi Amxaarada ah. Goorsii horreysay, jamhadda Fano ayaa sheegatay guulo dagaal, iyagoo warbixino ay soo saareen ku sheegtay inay u daateen xeryo ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya, hub iyo saad militarina ay kala baxeen xeryahaasi. Haddaba ciidamada militariga Itoobiya oo warbixin rasmiya soo saaray kuna daabacay dagaalada ay ku leeyihiin baraha bulshada ayaa sheegay inay si weyn ay u naafeeyeen maleeshiyaadka kooxdaasi Fano kadib howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada. Waxa ay sheegeen militariga in goobaha ugu badan ee howlgallada ay ka sameeyeen ay qeyb ka ahayd gobollada Goojaam iyo Koonfurta Gondor, iyagoo sheegay inay ku burburiyeen talisyo kooxdaasi ay ku lahaayeen, halka sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen hub iyo saad ay wateen kooxdaasi, una dheer tahay maxaabiis laga qabtay maleeshiyaadka kooxdaasi Fano. Goorsii horreysay, taliyaha militariga Itoobiya oo la hadlayay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in 90% ay soo gebagabeeyeen howlgallada ka socday gobolkaasi Amxaarada, balse weli ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada, oo falanqeeyaasha gobolku waxa ay sheegayaan in xaaladda Amxaaradu aysan weli dhinac u dhicin, ciidamada militariguna ay adeegsanayaan diyaaradaha daroonta, kuwaasoo dhanka hawada ka warjeefayay kooxdaasi Fano. Waxaana ilo dadka deegaanka ay warinayaan in ciidamada Itoobiya ay weli la kulmayaan iska caabin xooggan oo uga imaanaya kooxdaasi Fano. Jamhadda Fano ayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey bilowday inay xirto waddooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi qeybtiis, kuwaasoo go'doominayay magaalooyin waaweyn oo istiraatiiji ah. Hay-adaha gargaarka ee gobolka ayaa ka digaya korarka barakacayaasha iyo xayiraadaha gargaarka, gaar ahaana marka ay kordhaan duqeymaha cirka iyo weliba weerarada la rumaysan yahay in shacab badan ay ku waxyeeloobeen. Hubka ay soo bandhigeen militariga Itoobiya waxay weli muujinaysaa awoodda kooxda Fano ay ku leeyihiin gobolkaasi Amxaarada. Labadii sane ee ugu dambeeyey gobolkaasi waxaa ka dhacayay dagaallo xoogan. Jamhadda Faanana waxay u muuqatay mid markaani garab ka saartay Eritrea oo ka helaysa hub iyo saad, waxaana goor sii horreysay taliyaha ciidamada militariga Itoobiya uu sheegay in maleeshiyaadka nabaadiidka ee ka dagaalama dalkiisa ay gadaal ka taagan yihiin dalal cadow ku ah Itoobiya, islamarkaana soo hubeynaya kooxahaasi. Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa ka walaacsan tallaabo uu qaaday Mareykanka. Kiev ayaa walaac ka muujisay in go-aanka maamulka madaxweyne Trump uu ku hakinaya qaar ka mid ah hubka Mareykanka uu geyn jiray Kiev uu dhiirigelinayo Ruushka iyo in uu sii laba jibaaro duulaanadiisa ka dhanka ah Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa marti qaaday diblomaasi Mareykan ah si ay ula yeelato wada hadal, waxayse ka mahadcelisay taageerada Mareykanka. Wasaaraddu waxa ay si adag u sheegtay in dib u dhac kasta ama gaabis ku yimaada caawinta awoodaha difaaca ee Ukraine ay keliya dhiirigelin doonto gardarrada Ruushka ee ah inuu dagaalka sii wado halkii uu nabad iyo xal diblomaasi raadin lahaa. Mareykanku Ma uusan xaqiijinin hubka ay saameyn doonta hakintooda, laakiin waxaa la rumaysan yahay inay ku jiraan gantaalada difaaca hawada ee Patriot iyo weliba madaafiicda. Aqalka Kremlinka Ruushka ayaa soo dhaweeyey go'aanka Mareykanka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa ku tilmaamay hakinta Mareykanka mid xanuun leh, hakintaasi Mareykanka mid xanuun leh, xilli duulaanka Ruushka ee Ukraine uu weli sii socdo. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe xiise leh, nabadgelyo.